Dugsigan hoose dhexe oo ah mid loogu talagalay in looga faa'iideeyo boqolaal carruur Soomaaliyeed oo aan haysan waxbarashada asaasiga kuna nool deegaanka Qarsooni ee gobolka Mudug ayaa markii horreysay laga hirgeliyey deegaankaasi oo qiyaas ahaan magaalada Gaalkacyo kaga beegan 40 kilomitir dhanka waqooyi bari. Munaasabadda furitaanka dugsigan hoose dhexe oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo waalidiinta ku nool deegaankaasi, kuwaasi oo ka warbixiyey baahida dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulshada ee ka jira deegaankaasi.
Meeshaan aan ka joogno aawa gurigaan aan ka joogno u horeeyo, isbitaalka ku xigo, biyihii ku xigaan, alteeradu ku xigto, biaya namuun yaanu sheegano. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay waxaan uga shukrinaynaa Ilaahay ina siiya dowlad Soomaaliya oo afkeenna taqaano.
Oo hadda meelaha adugu waxbarashada ka dhiman oo dhan walba ah, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iyo madaxdeeda iyo madax ku-xigeenteeda dhammaan inay noo dhammaystiraan.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo isna ka hadlay munaasabadan ayaa ku booriyey waalidiinta iyo bulshada ku nool deegaankaasi inay ubadkooda waxbaraan, maadaama waxbarashadu ay furo u tahay nolosha aadanaha.
Xaq bay u leeyihin ilmaha yarkaa meesha fadhiya inay waxbartaan. Waa xuquuqdooda aasaasiga oo dastuurka u ogolya ka mid tahay inuu waxbarasho hore canugaas yarka oo aan la dayicin. Hadda waa nasiib darro waxaa intii hore waqti hore naga tegey. Waxaas ha laga baxo. Diinta iyo madaniguna isma diidana. Wixii fasahaad ah oo haddee diinta Ilaahay kasoo horjeeda waa la isla garanaya, dadka waa laga qabanaya. Laakiin adigoo og in aadan ka maarmin waxbarashada maadiga, ilmaha yaan la habaabin.
Munaasabadda oo intii socotay ay ka hadleen qaar ka mida bulshadii kasoo qayb galay, kuwa oo dhammaantood soo dhoweeyey in markii horreysay deegaankaasi laga hirgeliyo dugsi hoose dhexe, islamarkaana loogu talagalay in si lacag la'aan ay uga faa'iidaystaan carruur Soomaaliyeed oo haysato dhibaatooyin la xiriira dhanka waxbarashada oo ku nool deegaanka Qarsooni iyo deegaana hoostaga, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay iskuduwaha waxbarashada gobolka Mudug ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Jaamac Aadan Qoodey.
Wasaaradda waxbarashadu waxay u taagan tahay inay waxbarashada ka shaqeyso. Ilaahay hadduu idmo, annagu kaalinta iyada waa qaadanayna. Waxaa ka muhiimsan, haddii aan dad la helin, muxuu macallin iyo buug iyo qalin waxba ma tarayn, soo ma? Waxaa layna ka rabaa horta in la helo. Haddii kale culamada waxaa u sheegaya rag kalaa la shaqayn doonaa oo meeshaa iska imaan doona.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.